Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya sidaa iyo qalaanqasha jeeska ee Waqooyiga Kuuriya ayaa bitinaya in si weyn ay reer Bogox u goobayaan dhugufada uu dhalay ninka cawaandiga ah ee Kim Jong Un, taasoo la sheegay inay tahay midda loo carbinayo talada reeraha gaarka u oodan. Wacaalaha ayaa biniixinaya in sirdoonka Maraykanku ay ku foogan yihiin in nabar lagala bogto dhoocishan oo la biniixiyey inay hayso xogaha aadka u halista badan ee xukuumadda Pyongyang, kuwaas oo ay ku jiraan furayaasha ah meelaha lagu sheelo dhiro dhabatada waxaynabtay iyo weliba dhunkaasha la dhacarooriyo. Waxa ay reer galbeedku isku hawlayaan baa la yidhi in si uun lagu soo helo tibix yar oo sheegaysa in la heli karo dhoocishan oo dagan si loogu diro xagga iyo docdii loo badnaa. Dhugufadan yar oo dhalaar ahaanba ag micirnayd ee ninka dhalaya Kim Jong Un ayaa lasoo warinaya inay haatan haaribad ku noqotay, isla jeerkaasna ay mid mid u taqaano gantaalaha muuda ah iyo samayda meelaha dheer wax ka dila, kuwaasoo ay ku jiraan teeriyada dhiro dhabatada lagu radiyey ee gaadhi karaa teer iyo carro Maraykan. Duqa aan seedi u dhanaanayn ee ina Biden ayaa la sheegaya inuu si weyn uga baqa qabo in qoftaasi ay noqoto mid meesha ka saarta dalkii Maraykan la odhan jiray, maadaama ay taabka ku hayso wixii uumiyaha lagu gebagabayn lahaa. Sida keliya ee loo dili karo dhugufadan aabbaheed ka iidaadda haysataa ayaa la sheegayaa inay tahay gantaal shaashaan lagaga tumaatiyo, maadaama oo aanay jirin cid keeni kartaa war iyo wacaal biyo kama dhibcaan ah oo ku ogog leh inantan yar. Waxaa dhinaca kale la sheegayaa in haddii uu Maraykanku qoftaas dhegta dhiigga u daro ay uga dhigan tahay xukuumadda Washington oo ka ilka xidhaysatay ninka ay ka fadhiyi waayeen ee Kim Jong Un, kaasoo gabalkii dhacay iyo waagii guduutaba dalalkood wadaagta laa kaga nacsada gantaalaha sunta iyo waabayda mariidaysan iyo weliba kuwa tahan wax ka toogta. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa hore u gaban waray dar ay ka mid ahaayeen ninkii ay Iiraan ku dhaadan jirtay ee Qaasim Sulaymaani, kaas oo tahtahlaha lagu gooyey xilli uu maraayay gegida ay coomadayaashu takara dhabtaan ee magaalada Baqdaad. Sidoo kale colka Washington ayaa dil iyo dabinba u qoolay duurgaleenka ururka Alqaacida, hase yeeshee qolyaha wax qujaqujeeya ayaa qaadaa dhigaya inaanay xabka ka fududayn dil loo maleego dhoongada uu dhalay Kim Jong Un, taasoo la sheego inay tahay qof si weyn loo ilaaliyo, isla jeerkaasna ay ku qaybsan yihiin qolyo dhiifoon oo aan si fudud looga tabheli karin. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya Daanbari ayaa sheegaya in wadnaha farta lagaga hayo weerar hankaag uu Ruushku ku tumaatiyo dhexyaalka taagta yar ee Moldova, kaas oo waayahan badeeradu dhexdooda ka hif lahayd. Wacaalaha majaa naga soo gaadhaya ayaa bitinaya inay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir uu si weyn u baadigoobayo habkii uu dabra weerar ugu qalqaalin lahaa jasiiradda Moldova oo ka mid ah bahwadaagta reer Bogox ee bariga qaaradda Yurub. Waxaa la sheegayaa in qolyahan loo haysto inay gosha soo gashadeen, isla jeerkaasna ay wax taarteen reeraha waranka lagu haylhaylayo ee Ukraine, kuwaasoo laga dhigay in joogta iyo in jiifta. Sidoo kale xogaha tabaqdhoonka ah ee Mosko naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in Ruushku uu haatan maagan yahay sidii loo sii kordhin lahaa dabra weerarka iyo duulaanka lagu hayo cid kasta oo wax kula itaasha Ukraine. Waxaa laga baqa qabaabaa la yidhi in bartamaha gugan ay dhexyaalkan ku libdhaan col Ruush ah oo loogu talagalay inay dabka ku boobaan jasiiraddan oo faraha la gashay bele iyo Xirsi colow, kuwaasoo aanay u haynin maare iyo daaqad. Isaguna ninkaas silaca ku soo noolaan jiray ee horbooda reeraha gafuur culusta washaysiga iyo bidoodka Kenya ee William Ruto oo dharaartii maanta aydisa soo galluubay meel qaydar iyo qaba ka baxday ayaa sheegay inuu raafka riixi leeyahay, isla jeerkaasna uu nafta ku dhibay duqa hadhiwaaga ah ee Raila Odinga, kaas oo dharaar ka hor sameeyey isu soo bax ka dhacay meela ay ka mid tahay magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay ninkaasi uu yahay mid u kabayladay tabtii carra sawaaxil loo suri lahaa qaraf iyo kabriid arlada baqi ka qiiqaaba iyo weliba sidii loogu soo waaradi lahaa dagaallo iyo colaado sokeeye oo mejaa ka qarxa. Wuxuu bitiyey in Raila Odinga uu meelo kale ku raadgadanayo, balse ta u cadi ay tahay in la kala diro gebi ahaanba gafur culusta Kenya. Ninkan ayaa sidoo kale Raila Odinga dhalada u saaray inuu gu walba uu dabka ku guro barbaaro iyo gashaantibo washaysiya oo uu dhegaha wax ugu soo shubay, isagoo ku waaniyey inuu iskaga hadho arrimahan baas ee uu dabada hayo. Wuxuu sheegay William Ruto inuu ka madaxweynahaan u dabran yahay, isla jeerkaasna uu heelan yahay inuu la fadhiisto duqan dabka hurinaya, balse uu Raila Odinga taas ka meermeerayo, isla jeerkaasna uu yahay ninaan oggolayn gogol nabadeed oo arrinta lagu turxaan saaro.
Weli halka aad nagala socotaan waa TR TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in gaarayacuunta TPLF lagaga tirtiray, isla jeerkaasna laga saaray liiskii argagixisada ee hore loogu daray. Baarlamaanka Itoobiya oo maanta Addis Ababa ku yooyootamay ayaa sheegay in guud ahaanba kooxdan laga saaray qorshihii fantaynta ah ee hore loogu daray, isla jeerkaasna ay haatan kadib qolyaha Tigreegu yihiin qaar dadkooda dacal ka raaci kara. Tan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay daawadii loxooska ahayd ee labada dhinac gugii hore loogu kala qayday sida iyo carro sawaaxil, taas oo dhigaysay in xalay dhali laga noqdo wax kasta oo xurguf ahayd oo labadan dhinac soo kala dhex maray. Dowladda Itoobiya ayaa laba guu ka hor isla soo taagtay wax xaaraan iyo weliba nijaas lagaga dhigayo gaaraayacuunta Tigree, kuwaasi oo diriir kaga jiray waqooyiga dalka Itoobiya. In la wadi jirayba labada dhinaca ayaa haatan lagu soo warramaya inay iska gacal waraarsanayaan, isla jeerkaasna ay isaga soo dabceen halkii hore la isla gaadhay. Xogaha tabaqdhoonka ayaa sheegaya in Tigreeg oo cad weyn haatan laga siin doono dowladda u dambaabo qotiga oramka ee Abiy Axmed, kaasoo waayahan ay arrintu ku ciirsanayd. Sidoo kale arrintan ayaa ka dhigan in meesha lagaga dhaqaaqay qowmiyaddii Amaarada ee ku xadfanaan jirtay dowladda la weliyey Abiy Axmed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inay daawo loxose kala qayteen oo shaxwaadle, gaar ahaana jufada la yidhi Cali Madaxweyne iyo ururka Al-Shabaab. Labadan dhinac oo la ysaga carro qaaday, isla jeerkaasna si daran warmaha isugu nacay sidii hore, ayaa haatan sheegay in arrinta ay soo afmeereen, islamarkaana ay kala gurteen wixii kala galay. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ogolaatay in guud ahaanba ay Cali Madaxweyne u noqdo baabuur iyo dad ay gacmaha ku haysay, kuwaasoo lagu qabtay diriirtii u dambaysay. Sidoo kale oosha Cali Madaxweyne ayaa ogolaatay in guud ahaanba Al-Shabaab gacanta ay u geliyaan guud ahaanba carrada ay beeshaasi dambaabto, kuwaasoo ah inta ka dhexle deegaanka Yaasoom ilaa Beero Qodaal oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan. Daawadan ayaa sheegaysa inay dawaadda ku duugeen 30 ka mid ah beelweynta degta gobolka Hiiraan, kuwaasoo waayahan uu wadahadal u socday. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa la sheegayaa inay tahay lug jiilaal oo la dhaafiyey fallaagada Al-Shabaab, kuwaasoo gugii hore ay ku dikadeen reero daba ambulan dowladda Soomaaliya, oo la sheego inay nabarra daran u geysteen kooxdan oo laga faramuroojiyey dhul aad u ballaadhan oo uu calankeedu ka baban jiray. Isaguna wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo cod ay ka heleen qolyaha fuluulatada leh ee ka dhurmaa baraha laga bateriyo ama la istoocsado ayaa ka hadlay arrimo kale oo laga ku saabsan xaaladda Laascaanood. Ugu horrayn wasiirka ayaa qiray in guddoonka baarlamaanka Somaliland uu guud ahaanba isaga huleelay wambarkii uu ka dhookaysnaan jiray ee golaha wakiilada, kaasoo ilaa hadda uu ku malgaban yahay. Wasiirka ayaa sidoo kale bitiyey in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ay markii ugu horraysay dabin u qooleen gaashaanla sare Mahad Cambaashe, kaasoo aan docdooda bahalba ka filan. Wasiirka ayaa sidoo kale biniixiyey in Laascaanood arrimo badan tale lagaga dayey, balse waxba lagaga soo guri waayey. Waxa uu geesta kale bidhaamiyey in xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ay wax ka turbaadhinayaan dabka ka baxaya ceelka Laascaanood, kuwaasoo uu ku toosiyey inay tan uga gol leeyihiin ku xakamayn iyo weliba ku xumayn ka dhana madaxweyne Biixi. Wasiirka ayaa sidoo kale qiray inay jiraan qolyo uga sii daraya moorada cakiran ee ceelka Laascaanood, kuwaasoo hiil beena iyo hayaay golo kaga kaca majaa ka wada. Ugu dambayntii wasiir Siciid Sulub Maxamed ayaa sheegay in maamul laga hirgeliyo bariga gobolka Sool uu iska yahay dhalanteed iyo qarow aan waxba ka soo naasacadayn, isla jeerkaasna aanay marnaba suuro geli karin maamul agaha beelaha Dhulbaante amintan la joogo laga malaq booriyo. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin waxweydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebbaa caafimaadka hayaa xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kuugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleennada shaashadda kaaga muuqda.